Maamulka golaha deegaanka ee degmada Gabiley oo uu hogaaminayo Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo ah gudoomiyaha golaha deegaanka iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee Gabiley Mustafa Maxamuud Xaaji Cabsiiye ayaa maanta soo bandhigay ayaa waxay maanta khayriyada magaalada Gabiley kusoo bandhigeen gaadhi dabdamis ah oo loogu talagalay magaalada Gabiley in loogu gurmado haddiiba ay soo baxaan goobaha ay dabku ka kacaan inta badan. Tijaabada gaadhigaasi dabdamiska oo ay ka hadleen gudoomiyaha golaha deegaanka Gabiley iyo mas-uuliyiintii kale halkaasi ku sugnaa ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Sidoo kale
Halkan maanta waxaan u joognaa tijaabo aynu ku samaynaynay debdemiska gaadhigii golaha deegaanku ansixiyey ee gobolka iyo degmadu lahaayeen. Runtii waa ka warqabteenoo fadhigii u dambeeyey golaha deegaanka arrintii lagaga hadlayey waxay ahayd hawshaa debdemiska. Debdemisku waxay ka mid yihiin adeegyada aasaasiga ee dowladaha hoose iyo dowladuhu bulshadooda u hayaan uga mas-uulka yihiin. Lamaynaan ballaminoo dee berre iman kartaa, sahan dambe iman kartaa. Saa daraaddeed in heegan aynu u ahaano waa waajib weeye.
Hore ayay ahayd markii aynu demdemiskan aynu iibsannay, laakiin muu shaqaynin cillado farsamo awgeed oo muu dhammaystirnayn agabkiisu. Maanta waa Ilaahay mahaddii haddii ciidankii qaranka.
Maalin walba horumarka iyo waxlaqabadku wuu soo kordhayaa. Debdemisku waa halbowlaha magaalo ama ummadeed, waayo masiibo haddii ay dhacdo wixii aad kala tacaalaysay haddii aanad haysanin waxba qabsan kari maysid.
Siduu maayirku noo sheegay, ciidanka debdemisku markay dad la shaqaalaysiinayo ama maxay ahayday ciidan la qoranayo, waxaa jirta criteria lagu soo xulo ciidanka oo waa debdemisku qof isagoon taa soo maray inaanu
Waxay noqotay caruurta inamada dhallinyaradaha ee shaqaabuurka loo samaynayaana waa reer Gabiley, meel kale lagama keenayo. Waxay wada noqon karaan carruurtaasi marka la wada eego hal qoys keliya yaan loo eegin, waa reerreer iyo waxaa qofkii calaf kulaana waxhela. Marka waxaan leeyahay siifiyadiina wada keensada, horena waxba umay jirin.
Dhalinyartaasi dee bilaa camalkii haga qayb qaataan inay siifiyadooda soo xereeyaan, nimankaa shaqalaysiinaya inayna cadaaladda u eegaan baan ku dardaarayaa.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay Boqor Maxamed Geela Seed oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee Gabiley, isagoo si faahfaahsan uga hadlay khilaafkii golaha deegaanka Gabiley. Waxaanu ku taliyey in uu dabdamisku dan u yahay bulshada reer Gabiley, islamarkaasina sidaasi lagu dhammeeyo khilaafkii. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay.
Maanta haddii aad soo hagaajiseen ood keenteen, waad ku mahadsantihiin. Haddaad isku qabateenna, wax la isku qabtaa waa waajib. Qabashadaad isqabateen halkaa ha ku dhammaato, maadaama gaadhigii oo shaqaynaya oo hawshii lagu qaban lahaa u dhammaystiran tahay meeshii la keenay. Ha isku qabsaninoo maxaa loo keenay ma jirayso.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.